Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti waxaana khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oad joogtaanba soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayey amaba baraha bulshada iyo meelo badan oo kale yacni laysku maaragtay tuweydaarsanayey hadallo kala duwan. Dadka qaarba dhinac buu ka taagan yahay, laakiin waxaan rabaa bal horta meelaha kale ha ii dambeeyaane, dhinaca Somaliland ayaa waxaa jira dood mar walba dhagaha dadka soo gaadha oo ah cadowga Somaliland waa cadowga Somaliland waa cadowga Somaliland. Waxaan rabaa marka bal caawa inaynu isla fiirino yaa ah cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland ma shisheeya ma sokeeya? Waa ayo isba cadowga Somaliland? Runtii waa su'aal marka dhinac laga fiiriyo qofba meesha uu raba uu u qaadi karo oo uu qofba yacni u yaqaano isagu kuwa uu markaa la rabo ama qofka markaa uu la rabo. Waayo waxa laga duulayaa ma aha mabaadii ee waa siyaasad wey. Mabaadi'da iyo afkaarta ama aragtida siyaasadeedna waa kala labo. Waxaynu ognahay Soomaalidu inay isdisho, qaabab badan ay isku disho, siyaabo kala duwan ay ku imaato isdilkoodu. Waagii hore ee reemiyiga la ahaana Soomaalidu waxay isku dili jirtay daaq iyo adugu ceel iyo carshin baa la yidhaahdaa. Wixii ka dambeeyey yacni Soomaalida cusub dunidan maaragtay aynu hadda ku nool lahay ama qarni muddo qarni ah ku dhowaad, waxyaabaha ay isku disho siyaasadda qayb ka ah. Siyaasadda marka laguma wada jiro, laakiin dad gaara ayaa matelayaal ama jilayaal siyaasadeeda. Dadkaasi jilayaasha siyaasadda ah waxaa kolba saaxiib ay iyagu ka dhigtaan cidda ay rabaan, sidoo kalena waxay cadow ka dhigtaan cidda markaasi iyagu ay u gartaan. Laakiin ma aha cadaawad iyo saaxiibtinimo ku salaysan mabaadii iyo mustaqbal iyo halka masiirka ummaddani uu marayo. Waayo siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxa ay yihiin kuwo mar walba masaalixdooda ku jaangooya siyaasaddooda ee aan siyaasaddooda ku jaangoynin mustaqbalka ummadda iyo danaheeda. Duniduna markaa siyaasiyiintu ay jaangoynayaan mustaqbalka ummadooda waxay u sameeyaan yacni jaranjarooyin: mustaqbalka dhow, mustaqbalka dhexe iyo mustaqbalka fog. Soomaalidu ma laha yacni qaab dhismeedka noocaasa oo mid waliba siyaasadda wuxuu ku jaangooyaa isaga masaalixdiisa. Okay, maamulka Somaliland ayaa waxaa ka dhashay sawaxan siyaasadeed kadib markii shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay sameeyeen kacdoon ay kaga gadoodeen dhibaato si gaara iyaga loogu hayay. Maamulku halkii uu kaga jawaabi lahaa hab yacni ku habboon, waxa uu doortay labada dariiq koodii xumaa, waxaana uu sheegay in Somaliland uu cadowgeedii ku soo duulay. Cadowga yacni ku soo duulayna waxaa la yidhi waa dad af Soomaali ku hadla laakiin aan Soomaali ahayn. Yacni markii la yidhaahdo kuwa af Soomaaliga ku hadla ama dadka af Soomaaliga ku hadla waa dad ku hadla af Soomaali laakiin aan Soomaali ahayn, ahna cadowga Somaliland. Anugu ma garanin dadkaasi marka kuwa ay yihiin. Okay, cadowga Somaliland marka laga hadlayo, jiilka maanta jooga ee da'yarta ah ee hadda mustaqbalka la rabo inay noqdaan hoggaamintii iyo kuwii la wareegi lahaa talada Somaliland, Qaarkoodna ayba talada hayaan intii Somaliland ay gooni isutaaggeeda ku jirtay. Yay u yaqaanaan cadow? Waa iyada naftirkeedu su'aal meesha ku jirta wey. Okay, markaan u dhaadhaco maxsuulka, bal hadda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa marar kala duwan waxaynu aragnay isaga oo yacni ka hadlaya ama sharaxaya cadowga Somaliland oo qiiraysan oo qamuunyeysan oo maxaanku idhaahdaa to ilmadu ay ka socoto, oo le Somaliland baa lagu soo duulay, cadowgeenni baa ku soo duulay. Marka bal cadowga Somaliland isagu ha inoo sheego.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba, maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland ay weerar qaawan oo xooggan ku soo qaaday qaranka Somaliland, ciidamadiisa degan jiidda hore saaka waa barigii dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegayaa qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaadheen jihooyinkii laga soo weeraray guulada taaban karo, oo ay weliba hubna ka furteen, jabiyeenna difaaca ciidanka. Caalamkana waxaanu u sheegaynaa in saddexdii bilood oo u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya ciidamada Somaliland ee degan dalkooda, iyaga oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Somaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir. Intaana waxaanu ku jirnay oo cid waloo ergaaba, hadday Qaramada Midoobay cid ka socota tahay, hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada, hadday ka tahay qaar carbeed, waxay nagu waaninayaan dagaal ha laga foojinaado. Intaaba nabad baanu u taageernay waa hadal, wayse ka maarmi waanina soo weeraran. Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doonno casharkii aan u dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Waxaan u sheegaynaa inaanu u dhigi doono casharkii aanu dhigay kuway axmoodayaane Morgan iyagaan kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna soo xuseen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixiina soo maray. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ku waarinayaa oo aan ku boorinayaa inay isgarab taagaan ciidamada qarankiisa oo dalkooda daafacaan meelay joogaanba. Intaas oo warkii.
Waa hagaag, intaasi waxay ahayd warkii oo dhan oo Muuse Biixi inoo akhriyayey. Okay, Muuse Biixi waxa uu sheegay yacni in Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland ay soo weerartay Jamhuuriyadda Somaliland oo maxaan ku idhahdaa dagaal xoogan. Muuqaalku waa mid hore, ma aha maanta iyo shalay, waa 2020-kii saan jeclahay. Okay, Muuse Biixi waxa uu inoo sheegay cadowga Somaliland inuu yahay Soomaaliya, ay cadow u yahay, weliba dad gaarana uu sii magac dhabay. Waxaan horta xasuusin lahaa Muuse Biixi Cabdi, raggan aad ka hadlayso way dhinteen, bal horta ogow, Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, Maxamed Xaashi Gaani waa dhintay, Morganna adigaan u malaynayaa inaad isku cimri tihiin oo waa joogaa, oo labadiinna midkiinna hadda waxgal ma aha oo maaragtay to waa dhinac baa u badateen. Wuxuu marka ku sheegay dadkaa dhintay ayuu cadow ku sheegay. Meel Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kaga soo duushay Somalilandna anigu ma arag. Waxaan leeyahay horta bal Ilaahay ha ku fahansiiyo dadka nool iyo kuwa dhintay inaad kala fahanto. Waxa markaa uu sheegayey ee aad arkayseen yacni ilmada ka daadanaysa iyo sida uu u indhacadaynayo iyo argagaxa iyo yacni jaraynta ka muuqata, waa uun dadka isagu Somaliland u yaqaano dhexdooda unbay ahaayeen. Kuwa maanta uu kula dagaalamaya Laascaanood unbay horta ahaayeen ee cid kale ma ahayn. Hadday ka tegi weydo waxaa uun soo raacay waxoogaa maaragtay Puntland ay maaragtay to ah. Okay, Soomaaliya ku soo weerartay iyo Soomaaliya ku soo weeraraysa iyo Soomaaliya cadow yacni u taqaana qayb iyada ka mida horta ma jirta ee Muusow taa ku biyo cab.
Shalay adunbaa sheegaya cadowga, maantana adaa sheegaya, waana filayaa inaad la dhiman doonto oo aad cadaawaddan baase aad sheegayso mid kaa baxaysa ma ahe ee yacni qof waliba waa dhimanaya adoo saa u aaminsan in aad ku rawixi doonto unbay u egtahay. Waayo qofka bani aadamku wax uun inuu ka gudbaa fiican. Cadaawaddu ma aha mid mar walba joogta. Cadaawadda joogtada ahi waa midda mabaadi'da ku salaysan ee laysku hayo mabda aasaasiya oo lagu kala duwan yahay, lagu kala fog yahay. Laakiin aragti iyo markii xaajada qofba dhinac ka istaago, haddii lacalla ay cadaawadu ka dhalato, muddo kooban bay socotaa. Soomaalina maanta uma bilaabanayso inay isdisho ama ay collaytanto. Tan iyo intii yacni ay jirtayba way isdilaysay. Cadow iyo colla isuma ahayne, dagaaladooda iyo waxooda iyo cadaawadoodaba haddaan ku raacataada waxay ahayd mid kooban bay ahayd, mid yaroo kooban bay ahayd. Koonfur way isdishay, birtay iska asashay. Waqooyi way isdishay, birtay iska asashay. Lababa yacni labada isugu xigta ayaa isdilay. Ma ahayn cadaawad ee khilaaf wuxuu ahaa yacni shaydaan uu hor kacay ee horta cadaawad iyo balaayo ku kala maaragtayto jirta Soomaali meeshay dooniba ha joogtee ma jirto. Jiilka maanta u kacaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, ee Muuse uu wax u sheegayo, dhibaatada ugu badani horta kuwa maaragtaa ay gaadhaysa ee loo sheegahaye balaayada lagu shubayo waa kuwa. Aniga waxaan leeyahay waxa Muuse uu sheegaya waa been, waxba kama jiraan. Soomaalidu mid aan midka kala dilinin ma uu jiro, haddana cadaawadi ma jirto. Ree waqooyi Xamar bay joogaan, ree koonfureedna Hargeysay joogaan. Hargeysaa la wada joogaa, Xamar baa la wada joogaa, Jigjigaa la wada joogaa, ganacsigiibaa isdhex maraya, gaadiidkiibaa isdhex socda, dadkiibaa isku mid ah, waa wiil iyo abtigii, waa la wada kala guursaday, waa la isdhalay, meella laguma kala tegayo, meel la kala aadayaahina ma jirto, cadaawadina ma jirto, laakiin waa dan yar oo kooban oo siyaasadeed wey. Dhallinyarada marka mustaqbalka hoggaanka iyo rajada Somaliland ah ee iyagu ah kuwa la wareegaya talada ee ummadda Soomaaliyeed ee kale wax la qaybsanaya, waxa khayaaliga la sheegayo ee cadaawad iyo waa kan iyo diyaaradaha laysku duqeeyaya ma jiraan. Hadday jireenna way dhammaadeen, xilli bay lahaayeen. Nafta qofka bani aadamka ah waa waxa ugu qaalisan ee Alle uu abuuray koonkan dushiisa. Caqli iyo maskax buuna siiyey. Hadday diriraanna ay ku heshiiyaan, hadday isqoonsadaanna inta ku diriraan ay haddana ku heshiiyaan. Laakiin cadaawad iyo balaayo aan dhammaad lahayn Ilaahay dunidan guudkeeda ma keenin. Okay, waa iyo marka cadowga Somaliland, isagu Muuse waa inoo sheegay, laakiin anaa idiin sheegay cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland waa qofka Somaliland dila. Cadowga Somaliland waa qofka isagu sharciga ka sarreeya ee aaminsan in uu wax walba isagu yahay, ee shacabkii iska dilaya, dhibaataynaya, horumar aan u wadin, wax wanaaga oo u soo kordhiyey aysan jirin, dhibaato ku ah, nidaamkoodii ku ciyaaray, wax walba isaga isku jaangooyey. Waa siyaasiga noocaasa wey. Waa siyaasiga shacabka iska horkeenaya, shacabka isku dilaya, isku diraya, kala dilaya, haddana sii kala dilaalaya, ka macaashaya dhiiggooda. Kaasina waa Muuse Biixi Cabdi. Dhibaato aan Muuse Biixi Cabdi ahayn maanta Somaliland kama jirto. Somaliland way dooratay haddiiba aan u raaco tii aynu ogeyn. Okay, maanta muxuu ku joogaa? Beelihii buu isku diray. Waxaynu ogeyn wixii dhacay Ceel Afweyn, wixii ka dhacay baynu ogeyn, oo uu beelihii walaalaha ahaa ee wada deganaa, maxaanku idhahdaato, qaar hubeeyey oo wuxuu doono oo hub iyo rasaasa uu siiyey oo uu yidhi iska celiya ree hebel. Waxaynu ogeyn iyada oo taa ay daba socoto In sargaal ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland oo Genaraal Caare lagu magacaabayay yacni uu duurka galay oo yidhi waa dagaalamaya. Waxaa soo baxday yacni in qorshe siyaasadeed uu ahaa oo Muuse Biixi uu ku doonayey sargaalkan marka laga cadhaysiiyey, eeg inta beeshiisu la dudo in markaa beeshii la xasuuqo, laakiin salaadiintii iyo waxgaradkii beeshu ay fahmeen oo arrintii ay iyagu ka hortageen oo uu ku fashilmay iskudayga iyo qorshihii yacni uu ku doonayey in uu halkaa xasuuq kaga geysto. Waxaynu ognahay inta dhibaato ee uu geystay intii uu joogay meesha. Subax walba waxaynu arkaynay magaalada Hargeysa oo qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka aadan malayn karin oo kolba xaafad la weerarayo oo buurta kala jeexan. Aan tusaale u soo qaato hooyooyin umula ah oo maxaanku idhaahdaato qaarkood meesha iyagu ku dhashay haddana ku dhalay inuu ka barakiciyey oo uu ku weeraray maxaanku idhahdaato ciidan oo balambalkooda iyo xabaddii lala dhacahayeyba markhaati aynu u wada ahayn. Waxaynu ogeyn markii wakhtigu ka dhammaaday xukunka dhiiggii uu daadiyey ee bilaa macnaha ahaa si uu kursiga usii joogo. Hargeysuu ku laayey, Burcuu ku laayey, wuxuu ku laayey Ceerigaabo, wax dembiya oo ay galeenna ma ayna jirin. Waxaynu ogey salaadiintii iyo siyaasiyiintii xisbiyada mucaaradka ah ee xasaanadda lahaa iyo salaadiintii beelaha in uu iyagana xabsiga isugu geeyey, wax dembiya oo ay galeenna aysan jirin ee keliya ay eedeen oo loo haystay in ay dhaheen madaxweyne xayndaabka sharciga kusoo noqo. Waxaynu aragnaa maanta waxa Laascaanood uu ka samaynayo oo weliba uu la qiiraysan yahay ee haddana uu iskula quman yahay ee qaar ay oogu sabcinayaan ayaynu aragnaa. Yacni ay sida ay ku garab taagan yihiin. Somaliland ma qofka dilaya ayaa cadow u ah mise qofka dilaya qofka sheegaya ee la war ummadda dhibka ka daa? Somaliland ma dilaagaa dabiiba oo daaweeya? Qofku dilay ma ku daaweeyaa? Muuse Somaliland wuu dilay. Muuse maxaa horumar ah? Hargeysa biyo ma heshaa ay cabto? Burco ma ay heshaa biyo ay cabto? Berbere ma ay heshaa biyo ay cabto? Adeeg dowladeed miyuu bixiyaa? Korontada ma Muusaa bixiya oo ma dowlad baa leh? Hal laami ah taakana Allaha ka dhiga eh oo Muuse intii uu yimid yacni uu sameeyey ma jiraa? Anuu miduu dhammaystiray ma og. Caafimaad miyuu keenay Muuse? Hargeysa, isbitaalka weyn ee Hargeysa waxaa laga waayey cirbadda xumadda jebisa ayaa laga waayey. Dadkii qandhadu markay qabatay dayac bay u dhammaadeen oo u dhinteen. Gambalool baa loo sameeyey, meel lagu daaweeyena male. Yacni teendhooyin qofka waxaa la yidhi gurigaaga tag, qofkan soo ma ahaa inta daawo la raadinayo maxaan ku idhahdaa u keen bahalkii. Muxuu Muuse u soo kordhiyey Somaliland oo aan dil ka ahayn? Muuse yacni horey baa looga hadlay, waxyaalo fara badan horaa looga hadlay. Generaalkii aasaasay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland soo Generaal Cismaan Dacas ma ahayn? Janankii labaad hal nin baa uga horreeyey, taliyihii labaad ee ciidanka Somalilandna wuu ahaa. Halgankana Cismaan Dacas oo ku jira ayuu oogu tegey. Generaal buu Cismaan ahaa, isaguna corneyl buu ahaa baan filaya. Soo ninka u awood sheegtay ee ku xushmayn waaye wax uun Ee wiilkiisii oo aan filayo 15 jir, ma aqaana meelaha inuu yahay, uu Facebooka ka dhex ooyey oo lahaa agoon baan nahay, aabbahay waa dhintay, haddaad shalay aabbahay ka qaadatay, maanta agoon baan nahay, aabbahana waa dhintay, gunna nama siisid, xuquuqdii aabbahay uu lahaa nama siisid, haddaadan waxba na siinayna kaama rabne, aabbow beertanada noo bannee. Soo ninka uu kulahaa maaha. Muuse yuu wanaag u sameeyey, yuu asxaan u sameeyey? Haddii isagii iyo wiilkiisa mid uu maxaanku idhahdaa wiilashiisa midna generaal ka dhigay, midna uu yidhi shirkadaha Somaliland qof kasta oo furta dabakaayaad ku leedahay, maxaanku idhaahdaa, waxaad ku leedahay percentage. Ma nin qoyskiisa iyo shakhsiyaddiisa u daneeyaba mise waa nin qarankii Somaliland iyo jamhuuriyaddii u daneeyey? Cadowga Somaliland waa ayo? Bal isweydiiya, waa kuma cadowga Somaliland? Kan dilay, kan dhaawacay, kan dhiiggooda daadiyey, kan dhaqaalahoodii qaatay, kan aan xabad kiniiniya u keenin, midka aan haba yaraate ee caawa wax uu sheegan karo Muuse Biixi Cabdi oo uu shacabka intuu la soo hor istaago uu ku faani karo haddii uu jiro, bilaahi calaykum halkaa igu soo qora. Anugu beenaalaba aan iska ahaado, waxaan raba aan ahaado, anay idhibaysaa. Waxaan ka hadlaya, la hadlaya walaalkay Cabdikariim oo yidhi Jaamac Beenaale biidhi qaate, isii adigu wixii aad had aan qaatay, haddii aan wax aan qaatay ay jirto, adiguba isii aan kuu hadle. Muuse marka haddaa caqligu shaqeeyo oo maskaxda caafimaadka qabtaahi ay shaqayso oo la fakerayo, cadowga Somaliland waa Muuse Biixi, iska qabta. Marka aan saa leeyahay, aniga reer gaara kama hadlayo, reer gaara uma hadlayo. Mar walba waxaa fiican daalimka in la iska qabto. Muuse waa dulmigii oo qof ah. Anigu waxaan markaan fiiriyey waxaan is idhi waa dembigii bani aadamka oo qof laga dhigay oo lasoo diray oo haddana la yidhi Somaliland xukun. Ma garanayo anigu dembiga ay galeen reer Somaliland ee laga goynaya ee Muuse uu madaxda ugu noqday, sababtoo ah cilmi iyo maxaanku idhaahdaaye tog dadnimo iyo wax walba waxa uu ka yaqaanaa dil. Cilmiga uu yaqaanaahay waa sida wax loo dilo, caqligiisu waa waxa la xidho, waa xadhig iyo xabad iyo xukumuquunin. Aawe dadkii xigmadda lahaa, garashada lahaa, hoggaamin jiray Soomaali, indheer garadka ahaa, talada teeda fayow ee wanaagsan wax ku hoggaamin jiray, ee maxaanku idhaahdaa ka soo jeeday bulshada uu ka soo jeedo? Ma garanayo anigu. Waxaan leeyahay marka haddii maskaxda laga shaqaysiinayo, haddaad u aragtaan qofka yidhaahda war waxani waa khalad, eeg dulmiilaha, qofka dulmiilaha ah marka la sheego, ka sheega haddaad cadow u taqaano, aakhire iyo adduunba waad hoogtay, waa saa adoo u qayliyaya unbaad tegaysaa. Markaad xaqa taageerto ee aad runta ku soo dhowaato ee aad dulmiga ka hor tagto ee aad diiddo walaalkaa in la dulmiyo, ee adiguna aad dulmiga diiddo, ee ka wax dulmiyaya aad qabato, markaasi ayaad ugu dhowdahay xaqa. Laakiin markaad daalimka taageerto, laba daalim baad tihiin, ummaddana way iska kiin qaban, haddayna iska kiin qabaninna Allah idinka qabani oo naf waaraysaa ma jirto, si fudud baa laydin qaban. Markaasaa dembigii adduun ee qofka aad ka gashay iyo kii alle aad ka gashay intiiba ay meel ku yaallaan. Kuwa marka aragtida daciifkaa qaba ee qalbiga iyo caloosha ka buka, ee marka laga hadlayo siyaasiga iimaan laawaha ah ee dhiigyacabka ah marka laga hadlayo aaminsan in qabiilkooda wax laga sheegayo, war qabiilkiina idinkuma soo duulin, cidina idinma jeedo. Markii reerkaaga lagugu yimaado difaac, laakiin siyaasiga raba inuu ku xukumo, ee raba inuu aniga ee xukumo, ee aan maxaanku idhaha masaalix ii wadin, ee doonaya bulshadii Soomaaliyeed inuu kala burburiyo, dab ku shiday, doonaya inuu sii kala dilo, kaa waa la iska qabanaya marka la sheego. Haddaad taageersan tahay adoo shakhsiya taageer, laakiin magaca qabiilkeed la soo ordayso waxba kuma sheegaysid. Waxaan leeyahay marka Shacabka caafimaadka qaba, shacabka reer Somaliland ee sharafta iyo qiimaha leh, war shalay dulmi baad diideen, maantana dulmigii aad shalay diideen mid ka xun baa idin hayste. Cadow aan Muuse Biixi ahayn malihidin. Wallaahi cadow ka xun Muuse Biixi inaydan yeelanayn. Sababto haddaad rabtaan in uu askari idin xukumo, waay aad Siyaad Barre u diideen? Muxuu kaga duwan yahay Siyaad Barre? Markaad mudaharaadaan idinmaba dili jirine. Mudaharaadkii maxaa weye 82gii markuu dhacay, laba qof miyaa ku dhimatay mise qof mise saddex qof ugu badnaan yaa ku dhimatay, oo kuwii dilayna maxkamad la saaray oo Hargeysa lagu maxkamadeeyey. Kan kii idin dilay wuu dallacsiinayaa. Eg, 12 qof baa mudaharaad ku dhimatay inta u dhaxaysa Ceerigaabi iyo Hargeysa. Aawa kuwii dilay? Ma la maxkamadeeyey? Ma lala xisaabtamay? Miyaydan Ilaahay ka cabsanaynin? Miyaydan caqli lahayn? Miyaydan ma see wax u jiraan? Kan 12kii qof ee uu idinka dilay ee mudaharaadka uu ku dilay, kuwii dilay wuu dallacsiiyey. Aawe? Markaasaad dugsanaysaan oo aad doonaysaan inaad darajo gaadhaan oo aad ictiraaf heshaan. Intii yarayd ee la yabyabayeyna maanta way kala dhaqaaqday. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha uu geeyo Muuse Biixi habeen aan caawa ahayn baad ogaan doontaan. Idinka waxaa idinku jirta qaar badan oo Muuse taageersan, waxaa ku jira wax iska celiya, beeshiinaa lagu soo duulay, reer hebel, reer hebel idinkuma soo duulin, Daarood idinkuma soo duulin, idinkuma soo duulayo, waa walaalihiin, dembi idinkamayna gelin. Daalimkaas dhiigyacabka ee dadqalka ah iska qabta. Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa intaa. Kii idin dilay markuu dallacsiiyey ee isagu uu amray, weli uu dhiiggiinna u qamuunyeysan yahay oo uu u qiiraysan yahay oo aad arkaysaan, oo maalinba cadow aan jirin uu idiin sheegayo, oo kolba maxaan ku idhahdaato waxay u soo marinaya, ma garanayo meeshaad ku socotaan, ma garanayo. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Muuse hadduu wax qabanayo, waxqabadka Muuse muddadii 5ta sana ahayd ee uu joogay anigu aan u qirayo waa inuu maxaan ku idhahdaato dhiig yacab yahay oo uu dhiigga daadiyey. Hadduu wanaag sameeyeyna gadaal buu ka hadleeyey. Haddaad marka idinku kaas taageeraysaan, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay inta cimriga inoo daayo, idinka oo hiifaya meel inkaaranna uu idinla gaadhay inaad arki doontaan. Waan idin gaadhsiiyey, saad doontaan qaata. Laakiin waxaan idiin sheegay waxa Muuse uu yahay cadowga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ilaa 100aad, cadow kale inaanay Somaliland lahayn. Somaliland isku duuban, Somaliland dowlad ah, Somaliland nidaam leh, Somaliland sharcigu sarreeyo, wada jirta ayaa loo dhiibay. Ee maanta xaggee joogtaa Somaliland? Birta isla wada gaadaysaa, xaafad xaafad booqan karta. Hargeysadaa markaa meel loo kala degan yahay, makhaayadaha lagama wada. Waa xaqiiq. Haddaad isku daydo inaad runta qariso, waa xaqiiq. Tan hadda Laascanood iyo waa lanagu soo duulay iyo dadka af Soomaaliga ku hadla, war hadday rabaan ha ku hadlaan af Boortaqiis, daalim haddaad tahay waa lagu sheegayaa. Walaalayaal, intaad qabyaaladda iska daysaan, Muuse waa qoyskiisa uma danaynayo. Qaar badan baa waxay moodaan qoyska haddii maanta la yidhahdo Somaliland ha lagu abtirsado, qaar baa reer hebel reer hebel bay sheegayaan. Qoyska uu Muuse Biixi yahay waan ku abtirsan oo Ilaahay igu ogyahay. Laakiin hadda inaan dhaho reer hebel baan inaan kasi hebel baa yaa maxaan ku adeerkay ah, Hargeysay joogaan aniga adeerada Sacad Muuse ah oo maxaan ku idhahdaa ito. Laakiin kan ma aha qabiil, kan waa mujrim, mujrim wey. Mujrimkana waa la iska qabtaa. Mujrimku qabiil male. Qofku mar hadduu shaati siyaasadeed xidho, waxa weeye waa danaysta, danaystaha waa la iska qabtaa. Intuu idinka dili karay waa idinka dilay, intuu isku kindiri karay waa isku kindiray, dab buu idinku dhex shiday, dhibaato oo dhan buu idiin geystay. Ilaahay kama cabsanaysaan, waxaad caabudaysaan qabyaalad iyo sanam. Muuse Biixi Daarood baa u war Daarood iyagii baaban waxba isu hayninba, maxaa ma Daaroodka idiin soo socda muxuu yahay?
Isaaq muxuu isu hayaa? Daarood muxuu isu hayaa? Hawiye muxuu isu hayaa? Soomaalida iskama xigaan. Waxaan waa khayaali, waa sanamyo la caabudo reerahan aad arkaysaan. Laakiin Muuse markii laga hadlayo waa shaksi maamul jooga wey. Maamulkiibuu ku jawrfalay, ummadduu ku dhibay, ummadduu ku dhibaateeyey. Walaalayaal, u midooba oo iska qabta oo qof sharaf leh. Siilaanyo sharaf 100% buu sharaf lahaa. Wanaagga iyo sharafta Somaliland buu geed walba u fadhiistay. 2 bilood miyay ahayd wuxuu Caynaba u fadhiyey si uu Cali u soo dhoweyn lahaa, Cali Khaliif iyo Khaatumo, soo ma ahayn ee ay wada saxiixdeen? Muxuu madan gaaruhu ka lahaa midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda soomuuna rabin. Kani muxuu sameeyey? Kan muxuu sameeyey? Intii la soo yeeyabayey buu kala tuuray. Meesha maanta ay joogto haddaydan isaga qabaninna, wallaahi billahi meel dheer baad ka raadin doontaan, meel dheer baad ka raadin doontaan. Anigan maxaan ku idhahdaa, Kenyaanka ah, Kenyaatiga ah ee af Soomaaliga ku hadlaya, yaa laga yaabaa qaar badan ay oo Muuse kow ka yahay inaan uga lexe jeclo badnahay Somaliland, aniga Kenyaatiga ah. Laakiin Soomaalidu waa indha ku garaad leh, waxa indhaha hortooda joogay arkaan. Maalinkaad iswada dooxdaan ee aad iswada dishaan ee midba midka kale uu birta la gaado, maalinkaasaad ogaan doontaan. Waxaan leeyahay marka kuwa Muuse Biixi indhala'aanta ku taageeraya, shalay wuu yimid, wuu tegayaa. Kuwa caafimaadka qaba iyagana waxaan leeyahay war iska qabta, waa mujrime, iska qabta, waa mujrime. Sool iyo Sanaag oo uu xukumana cirkaasaa uga dhow. Yacni Sool iyo Sanaag intaas keliyaba dhib ugu filan Somaliland. Aqoonsigeeda cirku ku laalay, maxaan ku idhahdaa, to wax walba wuu kala tuuray. Meel cidla ah, bar cidla ah unbaa loogu imaan. Waxaa dadka ugu nasiib daran ninka Muuse haddiiba ay dhacday weeyaan. Anigu uma malaynayo, ilama aha, sababtoo ah baa waxa walba soortan cunay saansaankeedan ka gartaa. Somalilandta uu ka tegi doono Muuse Biixi, ninka uu uga tegi doono ama qofka uu uga tegi doono haddiiba ay dhacdo, aniga ilama aha inuu ka tegi doono Somaliland ah, sababtoo ah meeshii uu ka soo qaaday iyo meesha uu keenay haddaad wax ku fahmi weydo, yacni qofka ninbaa waxaa laga sheegay walba dambaabay, laakiin anigu ku dambaabi maayo qofka in ay ku baran weydaan Muuse Biixi meesha muuna joogin. Sidaasi daraaddeed weli daba qabashaad leedihiina iska qabta, iska qabta, iska qabta, isaga iska qabta. Qaar badan meeshan maasha Allah, waxaas waa iska caadi. Qaar badan baa meeshan afka abuur ka tuuray oo leh war Muuse Biixi run baan ka sheegay, run baan ka sheegay, aayar isdejiya, iska qabta. Kuwale addoon axmaar, addoonta axmaarada waynu u wada nahay. Mise waxaa rabtaa inaan ku dhaho anna axmaaradan addoon u ahay, adna anaad addoon ii tahay? Intaa miyaa rabtaa, Axmed? Axmed, aniga addoon axmaar baan ahay, adina yaad addoon u tahay? Aniga. Sax? Intaa un baa rabtaa inaan ku dhaha, soo maaha? Marka waan wada salaamayaa. Ma jecli inaan la tirsado, maxaan ku idhahdaa, saaxiibada meeshan. Waana ka raaligelinaya ereyga, waan kaa raaligelinaya Axmed walaale, Axmed, Axmed iyo dhammaan saaxiibada kale. Iska caytama, wixiina iska wata. Anigu xaq baan idiin sheegay oo maxaan ku idhahdaa aan idiin sheegay, Muuse iska qabta. Muhiimaddu waa intaa, dhib aan isaga ahayn ma yaalla ee mujrimka iska qabta. Maalinkaa isaga iska qabataan, Somaliland dib baa loo yabyabi, laakiin maanta wuu dumiyey. U malayn maayana inay ka dambaynayso, u malayn maayana inay ka dambaynayso, sababtoo ah 80 jir ilmaynaya oo uun maxaan ku idhahdaa ma markaa aragta ooyaya uun oo maxaan ku waa lay dilayda ku hay 80, maxaa kuu hadhayba? Maxaaba kuu hadhay horta? 80 sanaa cimrigaagu jiraa, cimri kuma hadhin, haddana waa ooyeysaa.
Ciilqab baa tahay, waa lay dilay unbaa taagan tahay, waa lay dilay. Soo intii laysdilo soo tii la kala tegi jiray maaha. Yaan isdilin anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qorigu hay fara markaad lahayd khayriyada Hargeysa taagnay, soo mogid? Yaad ku jeeday markaa? Daarood baa ku jeeday mise Ciidagalaa ku jeeday? Yaad ku lahayd? Adiga maalin walba uun qamuunyeysan ee dibnaha cunaya ee yaad maxaan ku idhaahdaa eeto maxay tahay? Maxaa kuu hadhayba? Yaa maxaa kuu hadhay? Inna waa isnaqaanaa, waa isfahmaynaa, raadkaagaan garanayaa, waxaa tahay oo dhan baan ogahay. Tan kuwase dad waxaa ugu liita adiga wax ku moodaya, kuwa adiga wax ku moodaya ayaa maxaa ku idhahdaa dad ugu liita. 80 jir ooyaya un, calaacalaya un, cabaadaya un 24 hours, waa lay dilay un la taaga. War inta lafahan dhig, dadku waa isdileen, dhig lafaha, dhibaato way dhacday, way dhammaatay. Nf is nf, intaasu ku filan Soomaali. War intaasaan jeclahay inaan ku dhaafo oo aan kusoo afjaro. Maasha Allah. Wixii khalada naf iyo shaydaan, shaydaanku waa Muuse, kaa ha la qabto, waa la naaraa shaydaanka, ha la naaro shaydaanku waa kaas. Insha Allahu tacaala Ilahay ummadda waxa weya dhinac buu dhaafin doona, iyagoo isu fayow oon isnicin oo meesha hadda ay joogaan aan kasii fogaanin. War Axmedow raalli ahow, dhammaantiin raalli ahaada. Aniga iyo siyaasi waxa weeye wax ismooday waa kala tagnaa, meesha ugu fog baan isla gaadhnaa insha Allahu tacaala. Meeshaan kuwa badan isla gaadhnay baan Muusena isla gaadhi doonaa. Ummadda oo maxaan isagoo oo meesha ka baxay reer Somaliland oo nabad oo walaalo ah oo isu caafimaad qaba, ummadda Soomaaliyeedna u caafimaad qaba, intaasaan rajaynaya biidni aljabbaar. Tan iyo isarag maqal dambe, fii amaan illaah.